Anugu waan raacay, arina waan raacay, geelna webi agtiis baan ku raacay, laakiin geel liiga taguu ahaa.
Webigan Gaarisa?
Oo dad leeyahay, maya.
Webi kale wey.
Webi kale wey.
Si fiican geel iyo webi
Marka way isku fiican yihiinoo marka geel lasoo dhacu ahaa. Geel lasoo dhaco oo la ilaalinayo ahaa.
Waa sheeko kale, waa sheeko kale.
Marka geeli waan ilaalinaynay.
Ciidanka ka mid ahayd?
Ya, ma ciidan ka mid ma ahayn.
Soo dhacay.
Adoo ciyaalkii xaafadda waxaan ahaayoo geeli marka la keeno la dhahayo, waryaa, webiga agtiisa jac sii dhaha.
Qayb ma lugsiya marka?
Ya.
Geel marka la qaybsay qayb ma lugsiya?
Maya, qaybliisii iska daaya, haraantadii ugu dhacday yaa ilaa hadda la xanuunsadaaba.
Waraysiga qaybtan anaa laygu qurxiyey gabadhan quruxda badan inaan si qurux badan ooga soo saaro.
Ka soo mudad.
Maalmuhu way kala wacnaayeenoo waayuhu way geedigeedi bay soo galeenoo halkan ayay taagan tahay. Maanta maadaamaan u soo baxnay dhulka deegaanka daaqa iyo dhirta oo xilligani uu roob helay, aadna xaaladiisu u qurux badantao raxmadii Rabbi intay ku da'day, cagaarka, cawska, jiiqjiiqlaha, kawajaanka, jaqaq waxaa leh xawayaanka kaleete firdig meelahaas ile dhurwaa xataa goor dhaweytaan aragno gabadhna guduudan ay ka carartay. Maxaad ka garanaysiin? Dawaco, ha, dawacay ka carartay gabadhi. Haddaba waxaan wax ka weydiin haynaa Aamina, Aamina Aadan. Waxaan wax ka weydiinahaynaa nolosheedii waayaha baadiyaha ka soo qabsatay, midii ugu quruxda badnayd ee ay ka xasuusato. Horay ugu soco.
Baadiye ma
Ha adkaynin. Way aragtay, 25 sano jir samaada gaarin.
Waa ka yaraa weli, 3 sanaan jiraa.
Wixii 25 sano jir gaaray kolley baadiyo bay ku soo dhasheene. Markaa dood baa gashay.
Ka soco gabadhu shan
Waa laygu wareeray.
Haye.
Walaa baadiyo weligay ma arag.
Gebigaba?
Gebiba.
Haa, dhibaatada ku haysata marka ugaaskooshin uu ku wareysanayna baadiyu kaaga bilaabaya.
Ha qaraxdo.
Qarxis toosa.
Ha qaraxdo.
Waayo meel walba wuxuu moodaa nogob. Marka walaa baadiyo horta ma arag. Dhibaato hal mar bay qabsatay saddex.
Baalkii caraad gelisay.
Haddii waan qabta ka waran.
Qabo, qabsa, qabsa.
Waa dhaqdhaqaajina, halkaas ka yaala, waa dhaqdhaqaajina.
3 beri oo mudhooga ku xirna.
Dhoogadan magaalada korkeeda?
Haa.
Maalkaasa marka baadiyo ku
Daadka hadda.
Dee walaa wixii qabsadaan kaaga sheekeynaya maho.
Nooga sheekee.
Anu baadiye ma arag, welina ma tegin, laakiin 3 beri oo meel madhooga la dhaa ku xirnaa. Saddexda beri markii ugu darneed waxay ahayd niman aanan garanaynin. Soomaalidu way ku yaraed horta meesha, laakiin reer waxaa jooga Muunyo la dhaho.
Innagaa Madhogo naqaane. Markii dadka deegaanada kala jooga ee ina daawanaya aad u sharaxayso Madhooga meeshay tahay iyo sababtaad u merhaysa laftirkeeda u sheeg.
Okay. Mdhogo waa meel ka baxsan magaalada Gaarisa, duleedka magaalada Gaarisa. Haddii aan haddana insii faahfaahiyo, waa meel yar oo adiga tuulo haddaan miyaan ku tilmaamay dhoon ani ma garanayo dee. Waa xaafad yar oo ka baxsan magaalada Gaarisa. Saan u aqaana u sheegaya maho.
Ku fadhida jidka Nairobi.
Oo ku fadhida jidka Nairobi, waa la ii toosinaya, waad aragtaan, igu qaata. Marka waxaa degan Soomaali ma degano, Ethiopian mi I don't know, Oromo iyo Muuyo aa degan.
Yaa degan?
Madhogo waa Tana River, waxaa degan Soomaali.
Saa iga dhexbal war Soomaali ma kuwa?
Waxaa degan Wardey.
Soomaali ma hadde kuwa?
Yaa.
Soomaali ma kuwa? Waxaa Soomaali ma dhihi karaan kole, dhiig Soomaali ma laho.
Waa ku jirtaa sidan.
Bal gabadha qisada waxay Soomaali uga saartaan ogaanaynaay.
Waa dee meesha Soomaali ma arag. Dadka dharkan Soomaalida caadi way xiran yihiin, laakiin waa dad bedelan. Dhiig Soomaali ana kama arag, laakiin af Soomaali way ku hadlayaan.
Ku soco, ku soco.
Waa dad qaaqaab daran oo fofool xun haddana aga
Maya.
Way dhamaatay, waa laysoo raadinaya. Walaal, 3 beri baan joogay. Xerag caadi ah lama xirine.
Wadadaa ku
Meeshii wadadii bay igu xirantay. Rafaad 3 beri markaan joogay, subax baa waxaan isku dayay inaan soo raaco rag askar oo baxaya. Doontii markaan saa u koray baa 100 qof oo Muuyaa la iskugu kay kor imaaday. Mid wejiga iga bedelo, mid boorsada igula dhego, mid bira igu garaaco, ilaa aqir biyaha la ilaqsiiyo.
Hay, ma hadda marka baashu xidhnayd?
Haa.
Waaba lagu dili gaaree.
Caadi oo la ii toogan gaaro.
Maxaa laga rabay marka?
Ah, ma garan karo dee. Kolley kan bay u socdeen.
May ku caawinayeen mase waa lagu boobi?
Ma dee walaal, tuugnimay u socdeen. Malaa dee ma garanayo, tuugnimo bay u socdeen. Anu taa un baan sheegi karaa. Biyihii markay laqsiyeen, qolana way dishay, qolana way soo badbaadiyeen. Anna dabaal ma garanayn.
Isla ayagii?
Isla ayagii, ilaa Soomaali kale ma jirto.
Ha, marka in fiican.
Telefoonka suu ku badbaaday?
Anaa haysta dee walaal, naftarkayga tuugo kalaa umale.
Tuugada islaanta wax ka qabsatay waata, wallaahi billahi waa hawl kaleet.
Naftirkeyga tuugo kala u maleeyo, ma aqaana. Adu taleefankeygii wuu ii badbaaday.
Biyihiina waad ku dhacday.
Biyihiina waan ku dhacay.
Lagaa soo qabtay.
Waa ka wishidan ilaa hadda waan isticmaalayaa. Qoladii qaarna way i dileen, qaarna way isoo badbaadiyeen. Dee waa kan ku fiirinaya reerka, laakiin reer mo walaa reerka reer mo.
Aamine Aadan waayaheedii baadiye mayna ku soo qaadaneen, balse baadiye meeshii ugu dhigantay waxay ahayd dhowr saacadood oo ay ku tahriibaysay inta u dhaxaysa magaalada Gaarisa iyo Nairobi, xilli ayadoo Nairobi ka soo safartay ay jidka Gaarsiiyo isku xidha Madhooga oo wadada Nairobi oo go'doon ay ku gashay. Halkaas waa lala socday, jidka ayaa go'ay fatahaadihii roobka ee sanadkani dhacay. Waa hagaag saaxiibayaal, hore ayaan ugu sii soconaynaa. Dhanaane cimrigiisa abooyinow baadiye muu soo maray? Hadda ayaan weydiinaynaa halkii ugu darnayd ee uu nolosha baadiye kaga soo arkay. Soo dhowo Dhanaane, adiga mikrofoonka adiga kale gacanta ku hayso, adiga baadiye wixii soo kala qabsay.
Anigu baadiye been kama sheekin. Ma aragba.
Aslanba?
Aslanba.
Maanta xataa?
Ma maanta sidoo kale usoo baxna moogi. Baadiyaha baadiye been kama sheekin. Marka anuu weyn mas arkay oo magaala Gaarisa dhex taagan. Wixii ka horreeyey
Ciyaal tuulaadka.
Ciyaal tuulaan iska. Waka xoolo dhaqatana ma ahayn, iska miskiin aan xoolo
Maxaad ka xasuusataa nolosha tuulada iyo boorashka iyo maaragtay yaa?
Waxba kama xasuusto. Waka keliya waxaan xasuustaa oon wixii intaan garaadsaday magaalada Gaaris aan joognay.
Waay Sheekh Ismaaciil, iga warran marka kaasaan aniga adiga ku kulanna aad u xasuusanaa.
Waa la isbaaraya maanta.
Ninkan oo
Ka leex, ka gud, ka gud, ka gud, ka gud, ka leex.
Adaa bilowday, adaa dalbaday.
Bilowday.
Adaa soo dalbaday.
Ninkan Oo subaxaas la soo xalaaleeyey.
Ka leex, ka leex. Halaashe.
Waa la soo xalaaleeyey.
Ninkii fahmaya, fahmaya.
Waa fahmaya. Oo gaadhi lagu wadaaro oo iskuulka ka imaaday Gaaris Primary oo lugeynaya. Yaan gaadhigii lagu soo qaaday soo raacay.
Ku darsoo gaari kama jirin magaalada.
Marka maxaa saareen?
Wuu yar me.
Gaari kaloora Qofkii xilligaa uu heli karay gaari in la kiraysto, inkastoo nolosha xilligaa iska qaboobeyd.
Yani in la kiraysan aad bay qaali u ahayd.
Macnaha rate-ka xilligaa uu gaarigu u ahaa xilligaa qaali bay ahayd, laakiin maanta waxaan u malay inaan lagu raacinba tugtugaa lagu raacin meelaha qaar.
Maya.
Laakiin xilligaas Value xilliga lacagta way wax qaali bay
Wax ma goysaba.
aad bay qaali u ahayd.
Aad bay qaali u ahayd, 100 shilin, 200 oo shilin, 300 oo shilin.
Yaa 1000 shilin u dhigmay.
Xilligaas waxay ahayd waa xoolo Ilaahay bay ahayd. Marka ninka hadda baadiyaha wareysanaya, isaga maalinkan jifka loo goynayay magaalada ma joogin Gaaris. Marka baadiyaha ka soo aragnay markaas hadda isagu nin Gaaris nin xajifka loo goy Gaaris.
Gale waan ka sheeganayaa ninkan Dugsiga Sheekh Ismaaciil markaan dhigan jiray.
Nin aslan ma weydiiyo nin Gaaris lagu guday baadiyaha ka sheegi karaa? Baadiya ma sheegi karaa?
Hadda Hashim baadiyaha xoolo ku soo raacay ma dhihi
Ma dhihi karo, waa dembi wey. Waa ku haysan.
Horta kabiir buu noo ahaa. Asaga kuwa kaleeto hadda maqlo ay garanhayaan buskudkay noo qaybin jiray markuu qofku maaragtay juska uu keenay yee noo qaybin jiray.
Xogaana waa
Marka noo qaybiyaan waxbaa ka soo hadhi jiray. Wixii ka soo hadhay way qaadan jireen, guri aan garanhayo Deganaan jiray yaa la geyn jiray.
Yaa la geyn jiray.
Sanduuq uu lahaa.
Haa. Marka waxaan ku gaban jiray baaskiil dheer uu lahaan jiray oo Garissa Primary uu la aadi jiray. Yaan ku ciyaari jiray oon ku gaban jiray, iga celcelin jiray, laakiin ulajeedadeeda beriga buskudkaas ahayd wax badanna waan xaday.
Waardayn jiray.
Hodanna khayr Allahaasi wax badan baa shaaha aan ku kabado ay siisa ama aan ku qoyso.
Ilaa u naxariis gabadha way dhimatay.
Allah u
Ilaa u naxariiso. Marka ninkan baadiyo wadana weydiinayo, isaguna baadiye kama hadli karo oo baadiye dee cunug yaroo aaman la gudinba dee baadiye wuxuu ka sheegi karaa iska yar.
Haashim ma weyne.
Aniguna mara ka weyn.
Adna ma weynid.
Baadiye ma sheegi karna marka. Carruur baan ahay. Hadda ninkaas dugsi ahayn, dugsi quraanka isla lahayn, isla intaas la ekayn.
Waqtiyada iskuulkan isku soo gaaray.
Weligiin ari intaad raacdeen daanyeer ma umalaysan libaaxa ma ka soo cararteen?
Ariga iyo geel iyo xoola in la raaco. Dee qofku markuu inta badan Soomaalida waxaa lagu gudaa cunuga 4 sano, 5 sano, 6 sano, cunuga u badan 7 sano meesha lagu dee cunug gudistiiba ku jiraan baadiye wax lagu aamini karaan garanaynin.
Ani laakiin Beri dhexdaasaan tegey oo meelahaas Wajeer agteeda yaa geel duqaadeere uu leeyahay baan aaday.
adigu baadiye waa naga xidhan tahay. Si fiican.
Wixii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa geela waxaa la dhahay raadkiisa qaad. Geela ani raadkiisa waan arkeen, bartaan kaga soo dhacay baan ka qaaday. Kumbe rivers baan u socday. Markaan magaalo gaadhay wax soo wacay, waxaan dhahay geeli raadkiisa waan qaadayo.
Meel buu ii riday.
Bartii maarata uu ilaan saaka ka tegay tuulada agteeda, bartii uu ka tegay, bartii baan joogay, soo istaajiyey baan dhahay. Markaas baa dad la ii soo diray, waan soo qaadaan dhahay. Waa dadaashay, adaa ku soo galbatay baa lay dhahay.
Nin geel raadiya ma ahayn.
Waa tahay.
Nin geel raadiya.
Cabdirashiidow.
Cabsaar, adiga soo dhow, adaan kuu soo noqonaya.
Waan dhowahay. Ani barnaamijkii waan furfurayay, waan xirxirayay. Marka Sheekooyinkay way iska badan yihiin.
wax kale ma weydiinayo.
Anugu waan raacay arina, waan raacay, geelna webi agtiis baan ku raacay, laakiin geel liiga tagu ahaa.
Webigan Gaarisa?
Oo dad leeyahay, maya.
Webi kale wey.
Webi kale wey.
Si fiican geel iyo webi isku fiican yihiin.
Marka Way isku fiican yihiinoo marka geel lasoo dhacu ahaa, geel lasoo dhaco oo la ilaalinayo ahaa.
Waa sheeko kale, waa sheeko kale.
Marka geeli waan ilaalinaynay.
Ciidanka ka mid ahayd?
Ya, ma ciidan ka mid ma ahayn.
Soo dhacay.
Adoo ciyaalkii xaafadda waxaan ahaayoo geeli marka la keeno la dhahayo, waryaa, webiga agtiisa jac sii dhaha.
Qayb ma lugsiya marka?
Ya.
Geel marka la qaybsay, qayb ma lugsiya?
May, qaybliisii iska daaya, haraantadii ugu dhacday yaa ilaa hadda la xanuunsadaaba. Annagoo webiga saa u garab taagan oo dhagtuu naga siiyey bahal haraanti ah. Yaa Meel aragta ka soo dhacay.
Meel kugu tuuray. Okay, intaad nolosha miyada wax ka xasuuto, maxaa kugu dhib badnaa?
Niyo, waxaa igu dhib badnaa cabsi. Horta miyi anu kuma dhalan, magaalaan ku dhashay, laakiin miyigaan aadayoon cabaar anoo yar aan ku soo yar koray. Inta miyigii marka aan joogay arigaa la raacin jiray. Ariga markii aan raacay baa maalin meel buur oo waxaa saarnaa daanyeerkan kuwan madow.
Gorile.
Ha, gorilihii baa dhawaaqay. Libaax baan u maleeyay, xoolihii iyo wixii dhan waan ka soo cararay. Markaas horta iigu darneed.
Dadka soo cararaysa.
Ya.
Maxaa lagu raacay?
Edabdarra ahayd waxa lii raaciyeyba.
Waxa lagu raacay ariga.
Anoo wiil yar oo gaaban oo iska cad bay ari daba dhigeen. Annagu wixii markaan arkayba waan soo booday.
Adaa bislayda.
Anaa wili cunuga.
Adaaba khatar galay. Waa baasa tahay.
Marka laakiinse waa fursad, waa waxyaalaha aan aad dib markaan u xasuusto fiican in qofka uu soo maro dhanka dhaqanka iyo Reemiyenimada.
Reemiyenimada.
Marka wakaas, alxamdulilah.
Waa mahadsantihiin dhegeystayaashan usoo xidh programka inaad maanta baadiyaha la iskugu imaado, dhulkan quruxda badan ee greenka leh ee kaal iska hartaan in la yimaado, magaalada laga soo baxo. Soo xidh programka.
Waad aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaan filayaa in inta aan kusoo gabagabaynayno galabta iyo barnaamijkeennii duleedka magaalada Gaarisa aan ku imaanay, halkaa oo wiilashan iyo gabdhahan baan u imaanay in aan barnaamijyo ku samaysano, jawi degan ku soo qaadanno. Waa bilow, roobkii hadduu naga guray, wadooyinkii noo xirnaa hadday noo furmeen, meele inta ka fofog caanihii geela iyo wax walbo annagoo dab shidanayno.
Ilaa iyo macallimiin muddo.
Ilaa macallimiin iyo madoogash meelaan daanayna ma laha. Xitaa waxaan gelaynaa duurkii ijaara.
Barnaamijkii Ayuu Tua ha iloobina, waa uu soo socdaa.
Ayuu tuana wuu soo socdaa qaybta labaad.
Samaysa trip oo Haashim iyo odayaal ka yihiin. Dadka waxay usii qaadaan magaalada ka qaadaan, ari baa lagu qali, geed hoosta baa lagu qali, qudaartii iyo wixiiba neefkii xoolaha ariga lagu qalay, xaabaa lagu karin, qoryo way ku hagaajinayaan.
Qaarna waa lagu soli.
Qaybna waa lagu soli oo waxaa lagaga dhigay grill baa lagaga dhigay.
Dhulka hoostiisa Lagu soo soli.
Qayb foorna laga dhulka hoostiisa lagu soo soli. Marka programkaasi waxaad kala xiriiri doontaan Haashim Baraar lambarkiisa.
Hoos baan idinku soo qoraynaa.
Lambarka hoos idinku soo qoraynaa. Qofka u baahan inuu banaanka aado.
Date-ka.
Gaarisa haddaa rabta inaad ku raaxaysato.
Banaanka ka imow, Haashimna soo raac.
Nambarka soo wac.
Sidaas iyo nabadgelyo.